Agaasimaha guddiga doorashooyinka ee arrimaha xisbiyada siyaasadda, Mudane Suldaan Cali Xasan, ayaa xafiiska guddiga doorashooyinka ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlayay cabashooyin ay usoo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka deegaanka iyo musharaxiinta madaxa bannaan. Agaasimaha ayaa sheegay inay jiraan dad si sharci darre ah loo diiwaangeliyey, balse ay la tiigsadeen sharciga dadkii falkaasi ka dambeeyey, welina ay wadaan baadhitaano, walla uu sheegay in awooddoodii la wiiqay.
Inay ka cabanayeen musharaxiinta madaxa bannaan, kow, goob doorashooyinka maamulka magaalada Jigjiga ka jira in ay maamulka ama kabineyga maamulka magaalada Jigjiga ay cadaadis ka sameynayaan, isla markaana ay joogaan goob doorashooyinka iyagoo diiwaangelin iyo maxay kormeer iyo warbixin ka sameynaya. Labada qodob annaga deegaan ahaan naga khuseeyey. Labadii qodob marka saaka markii waagu bariyey, si aan uga jawaabno, waxaan si deg dega ku tagay kormeer goobihii ay ka cawdeen musharaxiinta madaxa bannaan iyo xisbiyada mucaaradku ee afarta qabalee ku yaalay. Cabashada ku saabsan dhinaca goob doorashooyinka la bedelay, goob doorashooyinku way jiraan, laakiin meelahoodii waa laga bedelay, waa run. Sababta looga bedelina waxay noqotay dhalinyartii meesha ku sugnayd oo meelahaas ka cawday maxaa ahayde qoraxda iyo roobka jira iyo amni ahaanba inay halis ku tahay. Marka in goobta laga bedelo iyagaa maamulka qabaliyada ka codsaday, waana la bedelay. Goobihii lagu bedelayna waa lana dulgeeyey, oo goobo marka horeba kaga habboonay zoonasha qabaliyada ahaabaa la geeyey. Taasi waa qodob. Qolyaha cawdayna waxay ku cawdeen goob doorashooyinkaas sanaaduuqdeed meel kale la geeyey. Taas marka waxaan caddaynayaa sanaaduuqdiina meel kale la geynin, waxa weeyaan ay jiraan zoonashana lagu bedelay goobo ka habboonna weliba anu aan kusoo arkay saaka. Oo qodob. Qodobka ku saabsan maamulku inay maxay ku hayaan kormeer joogto ah, dee kolley anigu ma arag, wixii aan arkay un baana ka hadli karaa.
Waxaad sheegtay in awooddiinii la wiiqay guddiga doorashooyinka deegaanka Soomaalida. Yaa awooddiinii wiiqay?
Waxa wiiqay, shalayna waan sheegay, boordiga hortiisaan ka sheegay, xafiiskan deegaanka Soomaalidu awood buuxda oo uu ku xallin karo dhibaatooyinka deegaanka ka jira buu lahaa. Waxaan laga wareegeysanayna maaha, waa wax cad. Waxa wiiqay boordiga shanta xubnood ee u sarreeya ay laba ka midii shalay nala joogeen. Sababta u wiiqayna iyaga la weydiini. Ka laga reebo qabaleega sagaalaad oo doorashadu markii ay diiwaangelintu socotay 3 maalmood, anigoo kormeer iskaya u socda aan ku arkay laba xubnood oo aan maamul ahayn, laakiin aan ku tuhmay inay ka socdaan maamulka, oo diiwaangelin ku sameynayay dadka kaarka soo qaatay ka sameynayay meel kamid a qabalayga dhexdiisa ah. Automatically ciidankii baan amar siiyey meesha joogay, waan qaaday, gaadhigaygaan ku qaaday, waxaan ku xidhay xabsiga ku yaalla maamulka magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Haabana. Baadhis baa ku socota. Waxaan farnay inay baadhistaas si qoto dheer u sameeyaan, cidda soo dirsatay iyo sababta ay diiwaangelinta u sameynayeen la baadho, xogteedana si rasmiya lanoo soo siiyo. Marka xogta ayna soo siiyaan baadhistaas ay dhammaystirantana, maxkamad inaan geyno way qorshaayo. Wixii maxay ahayd dhibaato ee soo kordha ee laga soo cawdo, mar kasta waxaan diyaarunahay annagu deegaan ahaan wixii aan awood u leenahay, inkastoo awooddii hadda la weeqay deegaanku uu lahaa, wixii awooddayada inaan si deg dega oo sida tan oo kale 24 saac gudaheed uga jawaabno. Waan idinka mahad celinaya maxay ahayd kasoo qaybgalkiina shirka jaraa'id.
Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta oo dib loo dhigay doorashooyinkii ka dhacay dalkan Itoobiya ayaa dhammaadka bisha koowaad ee sanadka cusub ee taariikheedka dalkan Itoobiya ay si rasmi ah uga qabsoomi doonaan goobahaasi dibka looga dhigay xilli doorasheedkii dalkan iyo doorashada lixaad ee golaha wakiilada shacabka deegaanada. Muxiidiin Maxamed Nuur, Goobjoog TV, Jigjiga.